Ayaa lagu dilay iridda laga galo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dilkiisana loo adeegsaday toorey. Askarigani oo ilaalo ka ahaa iridda Marina Gate oo laga galo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kana tirsanaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee sugtaha amniga ayriboorka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, ayaa qoorta laga jaray. Askarigani ajanabiga ah ee ka tirsanaa howlgalka ATMIS ayaa waxa uu ku sugnaa iridda hore ee afaafka Marina Gate oo laga galo ayriboorka Aadan Cadde, waxaana soo weeraray shakhsi Soomaaliyaha oo shacaba, kadibna waxa uu toorey ku dilay askariga markaasi shaqada ka waday iridda ayriboorka Aadan Cadde, waxaana sidaasi goobta ugu dhintay askarigii tooreyda la geliyey ee ka tirsanaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Qofka shacabka ah ee Soomaaliga ahaa ayaa aada ugu soo dhowaaday askarigani ajanabiga ah, kadibna waxa uu boobsiiyey tooreyda uu watay ka hor inta aanu qorigiisa iskaga caabin, lamana garanayo sababtaa sidaasi ku riixday. Intaa kadib askari kale oo ka tirsan ciidanka ATMIS ayaa isaguna waxa uu toogasho ku dilay shaqsigii tooreyda ku dilay askariga ATMIS kana mid ahaa ilaalada ayraboorka. Ma jirto cid ka hadashay arrintani oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS intaba. Dhacdada nuucaniya ee loo adeegsaday tooreyda kadibna toogashadu xigtay ayaa waxa ay tahay midii ugu horreysay oo nuucani oo kale ah kana dhacda afaafka hore ee iridda Marina Gate oo laga galo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iridda Marina Gate waa meel si weyn loo ilaaliyo, waxayna ka mid tahay meelaha looga gudbo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaana dhowr mar isku dayday inay weerar ku qaado halka loo yaqaano Marina Gate si ay ugu gudbaan dagaalyahanadeedu gudaha ayriboorka. Lama garanayo in qofkani tooreyda kusoo weeraray askarigani ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo inuu ahaa qof shacab ah oo waxyaabo kale ay ku riixeen dilka askarigaasi ka tirsan ciidanka ATMIS. Waxaana goobta laga qaaday meydka askarigii iyo qofkii shacabka ahaa ee toogashada lagu dilay, iyadoo loo gudbiyey xarunta baaritaanada CID da si looga ogaado xogo fara badan.